Og maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ujeedo: wargelin bulsho. Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha hortabinta leh ee horyaala maamulka gobolka Hiiraan, wuxuu garwaaqsaday sida ay lagama maarmaan ay u tahay in shacabka lagu wargeliyo xaaladaha isa soo tarayo ee la xiriira roobabka deerta iyo duufaanada El Nino. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, markuu arkay xaaladaha iyo saadaasha roobabka deerta ee kusoo fooda leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, markuu arkay dhibaatooyinka soo gaari kara shacbiga maadaama aan u nugulnahay fatahaadaha joogtada ah ee saameynta xoogan ku yeeshay magaalada Beledweyne, oo aan khibrad aynu u leenahay saameynta ka imaan karta xaaladaha fatahaadaha iyo xaaladaha dheeriga ah ee El Nino, in loogu baaqayo bulshada inay taxadar dheeri ah ay ka yeeshaan dadka degan goobaha webiyada, keliyada iyo waraha iyo guryaha jilicsan ee ay saameyn karaan khataraha fatahaadaha iyo xaaladaha El Nino ee roobabka deerta ah ee wata dabaylaha iyo fatahaadaha. Maamulka gobolka Hiiraan markuu tixgeliyey tala soo jeedinta hay-adaha saadaasha hawada ee Soomaaliya, wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabeelle ee ku aadan roobabka iyo xaaladaha El Nino. Haddaba, si aan ugu fogaano khataraha ka dhalan kara xaaladahaas oo ay suurtagalnimadooda ay ku jiraan gacanta Alle subxaana wa tacaala, haddana waa lagama maarmaan waana lama huraan dadaalka dowladnimada. Waxaynu ka maamul ahaan aynu ku wargelinaynaa shacabkeena in ay jiraan goobo loo cayimay in shacabka ay gaaraan, midaas oo ay isla qaateen maamulka gobolka Hiiraan, hay-adaha caalamiga ee samafalka, si loo xaqiijiyo badqabka bulshada loona yareeyo khataraha ka imaan karo haddii ay yimaadaan xaaladaha fatahadaha iyo daruufaha El Nino. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, wuxuu si joogto ah kulamo miro dhal ah ula qaadanayay maalmihii dambe hay-adaha aan dowliga ahayn ee samafalka, kuwaas oo ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in dadaalka maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka la iswaafajiyo si loo sugo xaqiijinta adeegyada bulshada, midaas oo sare u qaadaysa daahfurnaanta, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo garab istaagidda shacabkeena iyo badbaadinta xiliyadan adag ee ay isa soo tarayaan digniinaha iyo fatahadaha El Nino. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha maxalliga ee samafalka, ganacsatada, culimada, dhalinyarada iyo haweenka iyo cid walba oo ka qayb qaadan karto wacyigelinta iyo garab istaagidda bulshadooda in ay sameeyaan dadaalo dheeri ah, maadaama aan u nugunnahay daruufaha fatahadaha iyo xaaladaha halista ah dheeriga ah ee El Nino. Sidaas aawadeed, inay garab istaagaan bulshada tabaaleysan loona diyaar garoobo ka hortag iyo ka tabatag buuxa. Waxaynu xoojin doonaa ka dowlad ahaan iyo maamul ahaan mas-uuliyadda caamka ah ee inaga saaran dadkeena iyo deegaankeena. Waxaynu sugi doonaa xaqiijinta adeegyada bini-aadanimo iyo wax walba oo aanu kaga hortegi karno khatar walba oo suurtagal ay tahay inay dhacdo. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu har iyo habeen uu xoojin doonaa sida ay muhiimaddu u tahay daadejinta adeega dowladnimada iyo ka hortaga daruufaha dabiiciga ah ee imaan kara. Waxaanu magan u nahay Alle subxaana wa tacaala. Waxaynu xoojin doonaa dadaalkeena ka dowlad ahaan, innaga oo la kaashan doona cid walba oo aynu u aragna inay garab inay gaashaan ay noogu noqon karto sidii aan u badbaadin lahayn bulshadeena. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.